6 jir anigoo abaan diiday Somaliland ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. Haddii la dooran waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu is wada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay. Ina xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qoran tahay. Masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantihin? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood hayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidankayga lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno. Hadduu Cabdirasaaq tegey, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelay saakoo dee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin oo soo dhaaro.
Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in haddii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay dooran waayaan xildhibaan Faratoon, ay guud ahaanba beesha uu ka soo jeeda ay iskaga tegi doonaan Somaliland. Waa sida uu sheegay. Xildhibaan Indho Indho ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ugu baaqday inay doortaan xildhibaan Faratoon. Waana kan xildhibaan Indho Indho oo ku dheeraaday iscasilaadda guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ku baaqaya in la doorto xildhibaan Faratoon.
Guddoomiyihii hore kursigiisii unbaa bannaan meesha. Kiisaska maxkamaduhu markay socdaanna golayaashu shaqada maxkamadaha ma inqilaabaan. Dacwad maxkamadda iyo guddoomiyihii hore baa socotay. Golaha badbaadi iyo waxaas dee waa hadalkiisii ku jirtay. Waa kufsi ay maxkamaddii ku sameeyeen golaha wakiiladu macaa iscasilaadiisu. Marka labaad kuwale waanu ka aqbalaynaa, waa kuwii u diray ee yidhi golaha badbaadiyo istiqaaladda weydiistay. Dee waxaan u malaynayaa inay dembiga ku ogaayeen. Annagu maxkamaduhu markay arrin ku jiraan kamaba hadallo. Hal kursi baa maanta dalkaa ka bannaan. Halkaa kursina ninkii midna 41 buu helay, midna 39. Reer baana leh, anaa odhanayo ku celinayo. Hadduu Cabdirasaaq tegey, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelay saakoo dee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin oo soo dhaaro, waayo vote u hadhay 39 iyo 41 bay ahayd, waa la waayay. Haddii goluhu marka maxkamaduhu shaqadooda dhammaystaan, dee laba guddoomiye ku-xigeenna way joogaan. Ee meel goblontay oo shir guddoonkii oo dhani dhacay maaha, labaa jooga inta processku dhammaanayo. Anigoo jecel si aanu hawshaa qaranka ee 6da bilood xanibnayd uu Yaasiin noo hoggaamiyo oo aanu uga qayb gallo, inay noo fududaynayaan golaha wakiilada weydiisanay iyo maxkamaddaba, maxkamaddaa ka horreysa golaha wakiilada, inay noo dedejiyaan mar hadduu iska tegey. Cabdirasaaq waxba ka sheegi maayo, intaasaan ka odhanay. Annaguna waxaanu u baahannahay gebiga iyaguba inaanu baxno, Yaasiinana hoggaamiyo. Inamaa shalay lahaa raggani ma tegi karaan meesha, inaanu tagnay iyo in kale way u arki. Waana arrin siyaasadeed. Cabdirasaaq nin Dhulbahantoo gacanta u taagay ma jiro. Shantii nin ee golaha ku jiray ciddii dooratay waa la garanayaa. Keligii baa la doortay oo la yidhi Dhulbahanta haddaanu dooranayn innagu aan dooranno. Wax allaaliya wuxuu sameeyeyna wixii doortay baa qaba. Wax Dhulbahanta shaqo ku leeyay maaha. Intaa markaan ka gudbo, min fadlak, bikulli ixtiraam, maxkamadaha iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa si aanu howlgalka halkaa joogay 6da bilood aanu maxaabiista ahayn aynanu siyaasadda uga xidhnayn ee ciidankayagii qaranka iyo reerahayagiiba laysugu duldumiyey, si aanu u kala badbaadino, waxaanu diyaar u nahay inuu Yaasiinno hoggaamiyo oo aanu dhaqaaqno, taasoo aanaan shalay hayn. Taasi waa codsi. Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaanu meesha tagnaana arki doontaan waxaanu tarro. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabiyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey.
Dib dambayse ugu dulqaadan mayno waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga taliyo. In Cambaashe uu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta. Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey, in Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooroo Norweysna berigaa naga qabtay, waa nool yahay. Raggii wuu hoyday, gacantiisa midig baan noqonaya anigu ina Cambaashe Yaasiin. Sidii aanu u eryan jirna anaanu u eryanayna, sida noogu hawl yaree noogu khasaaro yar baanu kaxaynayna. Almiidaan waasac dhaartaaya baan sugayaa iyo dhaqaaqii.
Waaya xildhibaan, cidda iska hor keentay reer Somaliland iyo weliba dadkii reer Laascaanood waayo, xildhibaan?
War waa lagu soo duulay shirkada. Annagu anu waftigii baan ahaa, ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaha Isaaq baa ku soo duulay Laascaanood. Magaalada waxaanu joognay 2005-kii baanu halkaa ka dhaqaaqnay. Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay joogeen. Kuwii 18-kaaba ka maqnaabaa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa la yidhi, waanu madaxweynuhu uu sheegay. Waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahayd oonu u tagnay inaannu ka wada hadallo. 130-ka nin ee la sheegaya waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanaya. Kuwa Habar Jeclaa baa ku jira, waa 42, afar baa ah. Miyaan afdhi loogu horreyn sarkaalkii ciidanka watay? Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baana dilay un hana odhanine, inaynu inagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidayaa waa intaa. Liiskiina waanu haynaa, raggiina waanu haynaa, kuway magaha kala qaateenna waanu haynaa, kuwii laayeyna waanu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo qaxay. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidankayaga lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno. Haddii la dooran waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu is wada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay. Ina Xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qoran tahay. Masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantihin? Annagaa le kan nin u tartami karaana ma jiro. Ka doonayaana waa mid doonaya Cabdirasaaq oo kale inuu samaysto, oo shalay intay doorteen ay blackmail garaynayeen oo ujeeddo ay doonayeen. Waar ka bax waxaa ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa. Waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. 6 jir anigoo abaan diiday Somaliland ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Haddii la taabto annagu manaagaanu ma ahaanayno. Kursigayaguna waa masaajid. Nin masaajid baayacay kama duwana. Horta masaajidada baayaca anaa kule.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV, Hargeysa.